Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 125aad tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa habeennimadii xalay laba gantaal ku dhuftay meel shopping mall ah oo ku taalla magaalada Kremenchuk. Waxaa la sheegay halkaa inay ku dhinteen 18 qof, 59 kalena ay ku dhaawacantay. Sidoo kalena ilaa hadda lalaayahay dad ka badan 40. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu xaqiijiyey in xilliga labada gantaal ay kusoo dhacayeen goobta laga dukaamaysanayay ay ku sugnaayeen dad tiradoodu kor u dhaaftay 1000 qof. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu kanu inuu ahaa weerar argagixisa oo waxaana uu noqonayaa mid lagu xuso taariikhda Yurubiyaanka ah. Waa markii ugu horreysay dowlado Kirishtaan oo dagaalamaya ay soo adeegsadaan ereyga argagixiso, kaasoo ay horey dusha uga saari jireen muslimiinta oo keliya. Ciidamada Ruushka iyo kooxaha goonogoosadka ee gobolada bariya dalka Ukraine ka dagaalamaya waxay sheegeen inay qabsadeen goob shidaalka lagu safeyn jiray oo ku taalla magaalada Lysychansk. Magaalada Lysychansk ayaa waxay tahay magaaladii ugu dambeysay ciidamada Ruushka looga baahan yahay inay qabtaan gebi ahaanba gobolka Luhansk. Sidaana waxaa sheegtay wakaaladda warfaafinta ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolkiisa la qabsaday Serhiy Haidai waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay si xoog loogu soo qulqulayaan magaalada Lysychansk iyagoo ka imanaya galbeedka iyo Koonfur galbeed. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu xaqiijiyey inay shan qof ku dhinteen gobolka Kharkiv kadib markii ciidamada Ruushku ay halkaa gantaal lala dhaceen. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow dalka Ruushka waxay 15 maalmood oo xariga ku xukuntay siyaasi caanka ah dalkaas laguna magacaabo Ilya Yashin, kaasoo caan ku noqday inuu kasoo horjeesto duulaanka dalkiisu ku qaaday dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa iyadoo hore sharciyo adag uga samaysay dadka u dhashay dalkeeda lana shaqeeya dowladaha shisheeye ugana ololeeya gudaha dalkeeda, kuwaasoo aanay dowladdaasu marnaba u gelin kalana kulmin wax naxariisa. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, halkaasuu kaga qaybgelayo shirka gaashaanbuurta NATO, waxa uu sheegay inuu ciidamo dheeraada oo Maraykana u diri doono bariga qaaradda Yurub. Dalalka uu sheegay inuu ciidamada u dirayo waa dalalka Baltiga ah. Dalalka Baltiga ayaa waxaa laysku yidhahdaa Lithuania, Latvia iyo Estonia. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii habeennimadii xalay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay qorsheynayso inay ciidan ka badan 300,000 oo askari u dirto bariga qaaradda Yurub. Ciidamadan ay gaashaanbuurta NATO u dirayso bariga qaaradda Yurub ayaan ahayn kuwo wax soo kordhinaya, maxaa yeelay waxaynu ognahay gaashaanbuurta NATO inaana marnaba doonin dagaal foolka fool ay la gasho dowladda Ruushka. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev, haatan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka, waxa uu sheegay in iskuday walba dowladda Ukraine ama reer galbeedku ay isku dayaan inay ku sheegtaan gobolka Crimea 2014-kii lagu daray dhulweynaha Ruushka inay tahay ku dhawaaqi dagaal, taasuna ay fududeynayso inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la filayaa goor dambe oo caawa inuu shir u fadhiisto uu ka yeelanayo baditaanka dowladda Ruushka ee badisay garaacidda goobaha dadweynaha. Tan ayaa imanaysa kadib markii habeennimadii xalay la sheegay in ciidamada Ruushku shoobin weyn oo ku yaalla bartamaha dalka Ukraine ku dhufteen laba gantaal. Waxayna ognahay hay-adda Qaramada Midoobey inuu u fadhiisato shirar kala duwan, dhammaantoodna aana waxba ka soo bixin. Qaramada Midoobey wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu soo gabagaboobay dagaalkii qaboobaha ee adduunka, waxay ahayd mid fadhiida. Shaqadeeda ugu weynina waa inay wax ka daydhiso waxna cambaarayso. Golaha ammaankana dowladda Ruushku waxay ku leedahay kursi aan dhicin, waxayna haysataa codka diidmada qayaxana, kaasoo ay ku kala dirayso mooshin walboo laga keeno. Mana aha haba yaraatee mid walwal kaga furan yahay fadhiga golaha Qaramada Midoobey. Dhaqaalaha. Toddobada dal ee warshadaha ugu horreeya adduunka maalinimada shalay shirku ugu dhammaaday gudaha dalka Jarmalka waxay sheegeen inay isku raaceen in cunaqabateeno hor la saaro dowladda Ruushka. Inkastoo israacidda la sheegay inay isku raaceen inay cunaqabateeno cusub saaraan dalka Ruushka aan ahayn mid dowladaha kale ay xaqiijiyeen. Ilaa haddana waxaynu ognahay saddex dowladood oo ka mid ah dowladahaasu inay diideen soo jeedintii Maraykanka oo ahayd in cunaqabateyn la saaro dahabka iyo dheemanka dalka Ruushka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykankana waxa uu sheegay markeedii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 1918-kii dowladda Ruushku inay iska bixin weyday deymo dibadda lagaga lahaa. Waxaana afhayeenku sheegay haatan deymaha Ruushku iska bixin waayey in laga lahaa jasiiradda isu haysatay inay dowladda tahay ee Taiwan. Inkastoo islamarkiiba dowladda Ruushku arrintaa ganafka ay ku dhufatay, sheegtana inay tahay dowladda ugu wanaagsan adduunka wixii ka dambeeyey 1918-kiina aan hal senti dibadda lagaga yeelan, bil walbana ay tahay dowladda keliya oo si toosa lacagta isaga bixisa, iyadoo weliba ku jirta xiliyadeedii ugu xumaa.
Waxaynu ognahay 4tii bilooda dagaalka gudaha dalka Ukraine uu ka socday in dowladda Ruushku ay lacagta iska bixinaysa iyadoo adeegsanaysa dowlado saaxiib oo ay adduunka ku leedahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu soo rogay amar oo cashuurta ku kordhinayo badeecada gaar oo weli ka yimaada dalka Ruushka soo gaarana dalka Maraykanka, waxaana uu cashuurtooda ka dhigay in ka badan 35%. Tanuna waxay ka dambeysay dowladda Maraykanku markay go-aan ku gaartay inaanay lasii shaqaysan dowladda Ruushka. Inkastoo cunaqabateynahan iyo dhaqaalahan la hor istaagay dowladuhu ay sameeyaan ay yihiin kuwa aan sii dheeraan, xaaladaha noocanna ay iska dhammaadaan markii dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine si ama si kale lagu xaliyo, wax walbana waxay kusoo noqdaan caadigoodii. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo ururinaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 125aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana waxay u qaadaysaa kor. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Kanu waa dukaankii subermarketka ah ee dhowaantan la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku dhufteen gantaal xilli laga adeeganayay. Dukaankan ayaa la sheegay inay ku dhinteen saddex qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga gantaalku kusoo dhacay shopping mallkaas ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad tiradooda kor u dhaafayso 1000 qof. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inaanay jirin wax istaraatiijiyadoo shopping mallkani uu lahaa oo ku kalifay ciidamada Ruushku inay gantaal ku dhuftaan. Durbadiiba Qaramada Midoobay waxay cambaaraysay duqeynta ciidamada Ruushku ay u geysteen shopping mallkaas, waxayna sheegtay inay ahayd duqeyntaasu mid ka baxsan qawaaniinta dagaalka ee adduunka, dowladda Ruushkana la doonayo inay u wareyso gantaaladeedu halka ay ku dhacayaan. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine, indhawaalaba ciidamada Ruushka ah gantaaladooda waxay ahaayeen kuwo aan u meeldayeyn, iskagana dhufanaya hadba meeshii ka hor timaada, haddii ay ahaan lahayd meel dadka rayidkaa ku badan yahay iyo goob kaloo lagu daryeelayo dadweynaha. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay eedeysay duqeymihii maalinimadii shalay ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada caasimadda ah Kiyef, iyagoo sheegay inay halkaa duqeeyeen goob ay deganaayeen dad rayid ah. Waxay kaloo Qaramada Midoobey ka dayrisay xaaladda saaxiibadooda gargaarka bini-aadanimo isku dayayay inay gaarsiiyaan gobolada bari ee dalka Ukraine, kuwaasoo ay sheegeen inay ku adag tahay meel kastana ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa jidgooyooyin dhigtay. Inkastaynu ognahay hadalkan Qaramada Midoobey inaanu dhaafayn mid cambaarayna, Qaramada Midoobena waayadan dambe tabarteed oo dhamme ay noqotay inay wax cambaarayso kana dayriso xaalad adduun, balse aanan lahayn talo kale ay ku ciqaabto qof falgeystay. Dowladda Ruushkuse waxay hore u sheegtay gantaalada noocyadan oo kalea inay ridayaan ciidamada Yukraaniyiintu, iyagana marnaba aanay qorshahooda ku jirin inay duqeeyaan goob dad rayida degan yahay. Shopping mallkan ay ciidamada Ruushka maanta gubeen ayaa waxaa ku yaalla bartamaha dalkaas, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu qirtay in ciidamada Ruushku toddobaadkii lasoo dhaafay ay duqeymo xoogan ka wadeen magaalada Severodonetsk oo bariga dalka ku taal ilaa magaalada Lviv oo galbeedka dalkaas ku taal, soodina la wadaagta dalka Poland. Dhanka koonfureedna ay duqeynayeen magaala dekedeedyada Mariupol iyo Odesa, dhanka waqooyina ay duqeyntu ku socotay gobolka Chernihiv oo saaran dalka Belarus, taasoo ka dhigaysay gebi ahaanba dalka Ukraine in uu yahay mid gubanaya, ciidamada Ruushkuna si xor ah ay u duqeynayaan bogcad walbo dalkaas ka mid ah. Horeba waxaynu u ogeyn dowladda Ukraine inaanay marnaba u babacdhigi karin dowladda Ruushka, reer galbeedkuna ay yihiin kuwa waalayo dabada ka riixaya. Haatanse toddobaadkii ugu dambeeyey ciidamada Ruushku waxay ahaayeen kuwo la soo baxay awooddoodii rasmiga ahayd. Tallaabo walba ciidamada Yukraaniyiinta qaadaanna waxay ahayd mid fashil ku dhammaanaysay. Waxaadba moodaa in lasoo gaaray bilowgii dhammaadka.